Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Daawadayaal, walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena Aqoon Maal. Barnaamijka Aqoon Maal mar walba waxaa uga hadalnaa cashar muhiim ah oo aan is leenahay qofka daawadaha ah wax badan ayuu ka faa'iidi doonaa. Casharka maanta aan rab inaan uga hadlo waxa uu ku saabsan yahay qaladka iyo sida u noqon lahayd qof qaladaadkiisa u bedela success, u bedela ama guul u bedela. Qofka markuu iskuulka dhiganayo ama iskuulka markaad aadaysid, casharkaad aadaysid, casharka marka lagu soo qoro, qalad markaa gashid ama casharkaad aqoon weysid oo macalinka uu kuu saxaayo, wuxuu ku siinayaa dhibco ama qalad buu ama check ayuu ku siinaya ama X ayuu ku saaraya. Hadhowtii taas waxaa lagu ogaanayaa inaad casharkii baratay iyo inaadan baran. Checkta waa casharada aad ku guuleysatay oo aad taqaanid oo aad ka soo baxday. X haddii la saaro, waxa weeye macnaheeda casharada aadan aqoonin ama aadan garanayn oo markaas aa u baahantahay inaad ku noqotid. Waxyaalaha aan ka bartay nolosha waxaa ka mid ah, buwaag badan aan ka akhriyey, nolosha qofka markuu soo weynaado oo uu rabo inuu meel ka gaaro, nolosha saas inaysan u shaqeynin. Jaamacad markaad dhiganaysid, markaad iskuul caadiya dhiganaysid, yani waxaa waaye qaladka aa gashid waad gashay, buunda laguu siinaya, waa ka gudbaysaa ama waa ku dhacaysaa ama waxa weeye waad ku baasaysaa. Laakiin nolosha markaad qalad gashid, chance aad dib ugu noqotid kuma siinayso oo qaladkiisa u gashay waaye. Laakiin hal mid baa jirta, waxa weeye waxaa loo baahan yahay qaladka markaa gashid in cashar qaladkaas uu kuu noqdo, casharkaas oo aad u baahan tahay noloshaada inta ka dhiman in aad ku guulaysatid. Rasuul sal ly slam waxa uu leeyahay: qofka mu'minka ah laba jeer god lagama qaniino. Mar haddaad qalad gashay ama qalad lagugu sameeyey, mar labaad inaad ku noqotid looma baahno. Buuggii qalinaad soo qaadatid, casharka aad qoratid, in uu casharkaas ama qaladkaas aad samaysay cashar nololeed uu kuu noqdo oo markaas aadan mar dambe aadan sameynin qaladkaas wax la mid ah. Sababta waxaa waaye qofka bini aadan waaye, qalad uu kaa dhici karaa, haddana uu kaa dhici karaa. Laakiin hal qalad maanta o dhan hadduu kaa dhaco, markaas waxa adiga waxa u ekaanaya, yani waxaa weeye qof wax ka sii yihiin baad u ekaanaysaa. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhaahday: "Anigu waxa weeye doqon ma ihi, qofka doqonka ahna ima qiyaami karo ama dhagar ima dhigi karo." Yani waxaa weeye taas macnaheedu ah, yani aniga qof soo jeedaan ahay, qof proactive aan ahay, qof qaladkiisa waxa waaye mar ka hadduu ka dhaco mar labaad yani sixi karaan ahay. Nolosha qof waxaan ahay yani waxaa weye ku guuleysan kara haddii aan qaladaadkayga iska yareeyo. Marka mistakes are opportunities to learn or for learning. Yani qaladaadka waa fursado waxay u yihiin in markaa wax la barto, adigu wax baratid ama waxbarasho inaad mataqaana aad ka samaysid noloshaada. Marka cashar muhiima oo dadkeena badanaa waxay u badan yihiin qofka markuu qalad ka galo in isaga uu niyad jabo ama la niyad jabiyo ayuu u badan yahay. Marka inaad ogaatid bini aadan baad tahay, qalad wuu kaa dhici karaa. Qaladkaas yani waxaa weye inaad markaa samaysid mar labaad uusan kaa dhicin. Hadduu qalad kale kaa dhaco, mar labaad haddana uusan kaa dhicin. Laakiin noloshoo dhan qaladaad badan baa kuu imaanaya. Marka mistakeskaasna casharo in ay kuu noqdaan, sababto waqtigana dib uguma noqon kartid, dadkiina lama dagaalami kartid. Casharka casharkiisa waxaan jeclahay intaan iska arki doonno insha Allah in aan isku mataqaana insha Allah casharkan aad dadka la wadaagtaan, dad saaxiibadiina, walaalihiina, dadka aad jeceshihiin aad la wadaagtaan. Khayr badan baa idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.